Haweenkuu nebigu qabay qaar ka mid ah way masayr badnaayeen qaarkood. Caaisha masayrey bay ahayd, iyadana inan ahayd intuu nebigu qabay markaasi. Laba iyo saddex iyo baynu ka cabannaa, waa sagaal dumar ah. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga Caasha buu yimi, isagoo saxaabo kale la socdo, waxoogaa cunno ay rabaan inay meesha ku cunaan. Umu Salama oo haweenkuu nebigu qabay ka mid ah ayaa waxay ogeyd dee guryaha nebigana aan cunno badani oolin. Markaa waxay is tidhi, armoo nimankaa nebiga la socdaiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku fillaan weydaa waxoogaaga guriga Caasho yaalla. Waxoogaa kale iyana intay soo samaysay ayay u soo dirtay guriga Caaisha. Caaishaa aragtay, Caaisha way masayrtayoo xeedhadii kale la siday intay dhagax qaaday bay ku kicisay, waa ka kala tuurtay xeedhadii kale, waa kala jebisay. Nebi Maxamed hortiisa ayuu bagagac ku kala yidhi. Rag baa la fadhiya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caaishana waxay samaysay waa muuqataa, nebiga hortiisa iyadoo dad uu la fadhiyo xeedhadii loo siday bay kala tuurtay, labaanay u kala jebisay.